Guriga markaan imid oo albaabka iska soo furay, iyadoo albaabka dhexdiisa fadhiso ayaa nimid. Markaasay tiri, gabadhayda anigoo hurdo way iga imaan weysay, gabadhaydiioo maqan, ilmihiina way maqan yihiin, hooyo maxaa saan ugu soo daahday? Markaasaan ku yidhi, maxaa kaa galay adiga? Adiga miyaa i dhashay? Adiga miyaa i qabo? Sodo awalba faa'iido ma lahayn, waa inaa qolkaaga ku ekaataa, habar yahee cajuusta ah. Habeenkaa aad baa ugu qeyliyey. Kadib anigu waan soo baxay, xaafadda hooyana waan ka soo casheeyey, waan iska seexday. Ileen sodohdii qolka markay gashay sonkortii ayaa ku kacay oo anigana ma ogi. Dhowr mar ayaa ii wacday, anigana ma maqal, oo maalintii oo dhanna walaalahay iskala soo joogay, anigoo daalana habeenkii iska seexday. Runtii habeenkii oo dhan marba dhan ayay u rafanaysay. Subaxii waaga markuu baryey oo aan soo kacay, kushiinka aan galay ayaan waayey, waayo iida salaad subax hadday tukato guriga bannaankiisa ayay soo fadhiisan jirtay, saakii sooma fadhiisanin. Kadib waan baxay oo qolkeedii ayaan tagay, waan fiiriyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Hiigsi Number One, meel walba oo daafaha caalamkooda ka joogtaan, halkan mar walba waxaa idinku soo gudbiyaa qisooyin aan kuwaana qaadano inoo noqdo cashir. Qofkii walaal ee qisada nala soo wadaagana ducaa iyo talo midii uu naga rabo inaan anagu siino. Hayloowinina mar walba a muuqaalada Hiigsi Number One daawataan in qaybta faalada ra'yigiina iyo taladiina aad maaragtay ka dhiibataan. Qofkii walaal ee qisada nala soo wadaagay si taladiina iyo fikirkiina iyo ducadiina u helo janalka Hiigsi Number One, mar walba aad muuqaalada ra'yigiina iyo taladiina aad ka dhiibataan, qolada YouTube-na mar walba waxay u aqoonsanayaan muuqaaladan muuqaala aad ka hesheen inay yihiin. Waa rajeynayaa middaa inay ila fahantaan. Haylownina muuqaalka inaad like garaysaan hadduu yahay muuqaalka kugu horeeyey, si aad ula socoto qisooyinkan kuwaana qaadashada ah, cashirka inoo ah. Subscribe saaro, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka sukow maanta Hiigsi inuu halkan soo gaaro qaybta weyn ka lahaa oo ku mahadsantihiin, halkeeda kasii wada. Marna ha iloobin janalkeena cusub ee Super Carab Real Life oo maaragtay qaybta qoraalada mar walba idiin soo dhigi doono, biinna ku qaban doono muuqaalka aad daawanaysid. Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar ku nool dalka Sweden. Waxay dhahday, waxaan ku dhashay gobolada Soomaaliya mid ka mid ah. Waxaan ahayn qoys ka kooban lix caruura iyo hooyo. Aabba waa uu geeriyooday. Anigu hal gabar aa iga yareed, inta kale way iga weynaayeen. Runtii qoyskeena waxay ahaayeen qoys farxad, nolol wanaagsan ku nool, hooyo shaqaysa, waxba aanan naga maqnayn. Laakiin lixdeena gabdhood waxaa jiray hal caqabad oo dhammaanteena maskaxdeena ka guuxaysay, inaan ka fogaanana mar walbaan isxasuusin jirnay. Waxay noloshu socotay, anigoo dhiganaya iskuulka ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaan isbarannay wiil. Suuqaan isku barannay, wuxuu iga qortay lambarka. Anigu marka waxaa jiray wiilal badan oo aniga xiriir ila soo yeesho, laakiin waxaa jirtay wiil walba hal su'aal aan weydiiyo oo ahayd, hooyadaa ma nooshahay? Hadday hooyadaa nooshahay, iga raali noqo, aniga adiga xiriir ma yeelan karno, waayo xiriir walba guur ayuu ku dhammaadaa. Aniguna wiil hooyadii nooshahay ma raba inuu i guursado. Taa anigu keliya ma ahayn mid aan qabo, dhammaan familkayga way la qabeen, khaasatan lixdeena gabdhood ra'yigaa waan qabnay. Wiilaan issoo baranay, suuq isku soo baran, lamarkaan kala qorannay. Ugu dambeyn habeenkii xaafadda markaan imaaday ayuu isoo wacay. Wuxuu yiri, abbaaya, see tahay? Wiilkii maanta waaye. Waan fiicanahan ku dhahay. Ugu dambeyn wuxuu ii sheegay damaciisa inuu iga helay, rabana mustaqbal iyo nolol inuu igala hadlo. Waxaan ku dhahay, waa arrin wanaagsan, laakiin hal su'aalaan ku weydiinayaa oo xiriirkaaga inaan ogolaado iyo inaan iska dayeeyo sabab u noqon doono. Waa yahay, bal ii sheega, ayuu igu yidhi. Markaasaan ku idhi, marka ugu horeyso, hooyadaa ma nooshahay, ma joogtaa? Markaas wuxuu dhahay, alxamdulilaah, hooyaday way nooshahay, way joogtaa. Anigoo yar ayaa waxaa geeriyooday aabbahay. Hooyaday keligeygay dhashay, wiil iga horeeyey iyo wiil iga dambeeyey intaba hooyaday ma dhalin. Aabbahay hadduu geeriyoodane hooyadii nin kale ma guursanin, aniga i korsatay. Alxamdulilaah, way ii joogtaa, wax walbana iidaa ii ah. Ee laakiin maxay tahay ujeeddada aad hooyo ii weydiisay? Markaasaan ku dhahay, runtii aniga wiil hooyadii nooshahay inaan xiriir jacayla la suubiyo go'aankayga maaha. Markaasuu yidhi, acuudu billaahi min shaytaan rajiim, hooyo cid ka maaranta ma jirtaa? Maanta qofka hooyadii ay dhimatay xataa waxaa xaqiiq ah in saameyn ay ku leedahay. Hooyo waa lagu faanaay in wiilka ku guursanayo hooyadii ay dhimatay, maxaa ka faa'iidaysaa, maxayna tahay danta kugu jirto? Markaasaan ku dhahay, iska daa, laakiin hadday hooyadaa nooshahay aniga adiga xiriirkeena ma socon karo. Markaasuu igu yidhi, waa yahay.
Laakiin hal su'aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo, si saxdana iga jawaab. Hooyo inay geeriyootay inay nooshahay, maxay tahay sababta xiriir aad u diidaysid ama aad u ogolaanaysid hadday hooyo dhimatay? Markaasaan ku idhi, taas waa mid anaga noo qaasa, mana raba inaan kuu sheego, iga raali noqo, aniga adiga xiriir ma yeelan karno. Markaasuu igu dhahay, anigu kaama hari doono, waayo weligay ma maqal gabar hooyo diidayso. Waa jeclaan lahaa inaa ii sheegto sababta aad hooyo ugu diidaysid. Markaasuu dhahay, anigu kaama hari doono, waayo adduunyada ma arag gabar hooyo diidayso. Inta badan dadku waxay dhahaan hooyo ayaa gabar jecel. Markaasaan ku idhi, oo hadda waxaa rabtaa xaqiiqada inaan kuu sheego? Haddaan xaqiiqada kuu sheego, ma iska tagaysaa? Hadday suuragal noqoto hadalkaa ii sheegtid, waan tagi doonaa. Markaasaan ku idhi, runtii anagu aabbaheenna nafteena wuu geeriyooday, waxayna soo korisay hooyo, laakiin waxaynu nahay lix gabdhood. Gabadha noogu weyn wiilay isjeclaayeen oo jaamacad isla dhammeeyeen ayay isguursadeen. Nolol qurux badan oo farxada ayay ku noolaayeen. Gabadhii walaashay ahayd uurkeedii koowaad waa lagu qalay. Wixii xilligaa ka dambeeyey gurigeeda waxaa saameyn ku yeeshay wiilka qabay hooyadii. Xilligaas wixii ka dambeeyey walaashay dhibaato ayay gashay, caqabadna gurigeeda waxaa ku ahaa wiilka qaba hooyadii. Noloshii aad bay ugu adkaatay. Ugu dambeyn uurkii labaad ayay qaaday, si la mid ah caqabadii aad bay u badatay. Ugu dambeyn walaashay iyo ninkeedii aad isku jecel ayay habartii kala geysay, sidaasayna labadoodii ku kala tageen. Xataa dhib ma ahaan lahayn kala tag keliya hadday ku ekeen lahayd. Heer waxay gaarsiisay walaashay oo labadii mar ee dhashaba lagu qalay in ilmihii ay ka reebato oo maanta iida ee hayso. Walaashay guriga ayay joogtaa. Runtii xanuun aad u tiro badan ayay soo martay. Anagu waxaan dhammaanteena wada go'aansannay wiil hooyadii nooshahay marna inaana shukaansanin, iska badaa guur. Marka taas ayaa sabab u ah. Markaasuu yidhi, laakiin hooyooyinka isku mid maaha sodoh. Runtii kuwo wanaagsanna way jiraan, kuwo iska adagna way jiraan, laakiin anigu hooyaday aad bay ii jeceshahay. Keligay ayay dhashay. Maanta adduunyada anigoo keliya ayay iga fiirsanaysaa. Waxaa ku dhihi lahaa waa hooyo wanaagsan, aad u naxariis badan. Wiil hooyadii dhimatay intaa raadin lahayd, midkii mustaqbalkaaga iyo noloshaada gacanta ku dhigi lahaa ha iska dayicin. Anigu runtii aad baan kaaga helay. Waxaan hubaa hooyaday qofka aan wato inay aad u jeclaanayso, waayo aad bay ii jeceshahay. Waxaan watane hooyaday way jeclaanaysaa. Markaasaan ku iri, runtii anigu aad bay igu adag tahay inay iga dhaadhacdo in wiil hooyadii nooshahay xiriir iyo mustaqbal aan la wadaago, taa ma suuroobayso. Ugu dambayntii runtii wiilka mar walba wuu isoo wici jiray. Ugu dambayn laakiin anigu waxaan ka oggolaaday xiriirkii. Uma aanan sheegin reerkayga, waayo reerkayga waan ogahay in walaalahay dhammaan ay igu taageeraynin wiil hooyadii nooshahay inaan xiriir la leeyahay. Anigu marka waxaan iska dhaadhiciyey wiilkan hooyadii keligii ayaa dhashay, runtii aad bay u ilaalin doontaa qofka uu jecel yahay. Mar walba wiilka xaafadda ayuu imaan jiray. Walaalahay dhammaan waxaan ugu sheekeeyey in wiilkan hooyadii ay baadiyaha jirto, isaga keligiisna uu magaalada joogo. Sidaa ayuu xiriirkeena ku socday. Anigu wiilkii si xad dhaafaan u jeclaaday. Runtii isaguna wuxuu ahaa wiil aad u wanaagsan, jacaylkuuna wax badan ka yaqaano. Aniga isaga 3 sano ayaan wada soconnay. Ugu dambayn wuxuu igu dhahay, intaan ka badan in xiriirkeenna uu sii socdo waa laga fiican yahay, waa inaan mustaqbal iyo nolol ka fikirnaa. Ka waran haddii aan reerka kaa soo doonto, guurkeena aan ka wada hadalno? Waxaan ku dhahay, waa arrin wanaagsan, laakiin aniga cabsi badan ay igu jirto, waayo aniga soddohoo dhan cabsi ayaan ka qabnaa. Wiil hooyadii nooshahayne runtii inaan guursado hamigayga ma ahayn, laakiin adigu daacadnimadaada markaan arkay ayaan oggolaaday. Laakiin mid ayaan kaa codsanayaa, mar rabaa aniga hooyadaa gurigeeda inaan dego, meel gooni ah ayaa i dejinaysaa. Markaasuu dhahay, abaayo, waan ka xumahay, waayo hooyaday keligeed ayay dhashay, way ii soo rafaaday. Maantay ganacsiyadii dhammaan hooyo anigaa inta badan gacanta ku haayo. Hooyaday wax walba ayay ii suubisay si anigu nolol wanaagsan aan ku noolaado. Maantay oo anigu xaas aan guursanayo, hooyaday wehel inay hesho la rabay, miyaan anigu meel gooni tagaa, hooyadayna meel cidla ugu tagaa? Hooyaday waa qof aad u wanaagsan. Inta aanan labadeena guur ka wada hadlin, hal mar aan ku geeyay xaafadda hooyaday soo. Ugu dambayntii waan baxnay oo galab ayaan guriga tagnay. Runtii hooyadii ayuu i baray. Hooyo xilliga hooyo wanaagsan aan u arkay. Waxay ii sheegtay in wiilkeeda aad ay u jeceshahay, adduunkoo dhanne isaga ay ka haysato. Runtii waa ku faraxsanahay wiilkayga mustaqbal iyo nolol inuu qof la wadaago.
Waayo waan rabaa ubad uu dhalay wiilkayga inaan arko, adiguna gabadhayda ayaa noqonaysaa. Runtii aniga waan soo baxay xaafadda. Markaan imid waxaan aad ugu fikirayay sidee reerkaaga ugu dhaadhicinaysaa wiil hooyadii nooshahay inaad maaragtay guursato. Runtii muddo isbuuc ayay igu qaadatay fikir inaan reerkayga u sheego arrinta, waayo hore waxaan ugu sheegay in wiilkan hooyadii baadiyaha ay ku nooshahay, laakiin taa been ayay ahayd oo wiilka hooyadii magaalada ayay ku nooshahay oo weli hal guri ayay degan yihiin. Haddana wuxuu rabaa inaan hal guri wada degno. Ugu dambayntii anigu gabadha walaashay ayaan arrinta la wadaagay. Waxaan ku dhahay, abaayo, waxaa xaqiiq ah wiilkan hooyadii inay nooshahay sidaa idiin sheegay, laakiin baadiye ma jirto oo magaalada ayay joogtaa. Wiilkan waa madi oo hooyadii keligii ayay ka dhashay. Runtii aniga wiilka aad baan hadda u jeclahay, heer aanan ka maarminne waan marayaa. Runtii hooyadii waan soo arkay, hooyo masaakiin ah ayay la ekeed. Markaasay gabadha walaashay waxay igu tiri, bilowga markaan anigii wiilka isguursanaynay hooyadii waxay ahayd hooyo aad u wanaagsan, aad ayay ii qiimeyn jirtay, laakiin uurka koowaad markaan yeeshay ayay ciqaab adduunyo iigu bilowday. Mar walba waxaan isdhahayay way ka roonaan doontaa, laakiin way ka dartay. Ugu dambeyn labadii carruur ee laygu qalay adogeed waa tii iga reebatay. Maantay miyaa sodoh noo soo wadaa? Bilowga hore waxay iskaa dhigayaan hooyooyin wanaagsan, gabdhaha wiilashoodana aad u jecel, laakiin aaday u adkaan doontaa in runtii aa la noolaato. Dhibaato anigaa soo maray, mar walba waa idinka waanin jiray. Ma u malaynayo in taladeyda aad diidi doonto. Jacayl walba aad u qabto, hadday hooyadii nooshahay kaa ninkuuma noqde, iska tuur. Waxaan ku dhahay, abbaayo, anigu kama maarmo wiilkan, si xadhaafaan u jeclahay. Waxaa laga yaabaa in sodohdaa iyo sodohdayda ay kala duwanaadaan, saas daraaddeeda abbaayo, aniga waxaan rabaa wiilkan inaan guurkiisa oggolaado. Adiga walaasha iiga weynaa tahay, kolley talooyin badan iyo fikir waan kaa qaadan doonaa, laakiin wiilkan keligii ayaa dhashay, wiilkeedana way ilaalinaysaa, qofka uu watane aad bay u ilaalin doontaa. Walaashay ma aaminsanayn middaas. Mar walba waxay dhehaysay, anigu sodoh adduunka ayaan ugu necbahay, mana raba magac sodoh inaan maqlo. Abaayo, taladeyda qaado, ninkaan iska daa. Laakiin aniga xilliga xilli aan walaashay taladeeda qaadan kara ma ahayn. In badan waan soo qaatay oo wiilal badan oo aniga i rabay markii ay dhaheen hooyadeena way nooshahay waan ka tegi jiray, laakiin kan waxaa xaqiiq ah inaan si dhab ah u jeclaaday, maantiina aanan awoodin inaan isaga ka tago. Ugu dambayntii walaashay markay aragtay inay iga reebi karin ayay tiri, waa yahay abaayo, kolley hadduu keligii yahay waan isku dayi doonaa inaan talooyin badan ku siiyo, sodohdaanne aan ka guulaysanno. Ugu dambayn hooyo ayaan la wadaagay. Hooyaday wayna la qabtay fikirka ah wiil hooyadii nooshahay inaanan guursanin, laakiin markaan u sheegay in wiilka hooyadii nooshahay welina magaalada ay joogto, wiilkaa namadii uu yahay, hal meelna ay wada degan yihiin, markaasay tiri, waad og tahay hooyo, walaashaa kaa weyn labadii carruur ee lagu qalay maantay ninkii shalay ay kala tageen hooyadii ayaa haysato, gurigaana iida ayaa burburisay, adiguba waad og tahay hooyo. Markaasaan ku yidhi, hooyo, wiilkaani waa madi, hooyadiina waa hooyo masaakiin ah, waxaan rajaynayaa inaanan isku ekaanin. Markaasay hooyo waxay ku tiri, waa yahay, kala meel miyaad degaysin mase duqda ayaa laguu guuri rabaa? Waxaan ku dhahay, hooyo, hooyadii ayuu ii guuri rabaa, waayo hooyadii ayaa soo korisay. Maantayna wuxuu igu dhahay, anigu sideen hooyo ugu tagaa? Wax walba ayay ii hurtay, maantay inaan wehelinno ayaan rabaa. Aniguna hooyo waan oggolaaday. Ugu dambayn reerkaygii dhammaan way oggolaadeen, laakiin waxaa xaqiiq ah inayna ku faraxsanayn, waayo cabsidii walaashay ayaa qof walba ka muuqatay. Ugu dambayn wiilkii waxaan ku dhahay, waa yahay, reerka waad u imaanaysaa, laakiin ii ballanqaad hadday hooyada iyo aniga isfahmi weynay in aniga iyo hooyada kala meel aadan kala dejinaysid. Wuxuu igu dhahay, waxaan hubaa hooyaday inaad jeclaan doonto, waa hooyo masaakiin ah aadna u jecel dadka. Waayaha ayaan ku dhahay. Ugu dambayn reerka ayaa odayaal u soo dirsaday, sidii ayaa la ii bixiyey, arooskeenii ayaa dhacay, gurigii ayaa la ii gooriyey. Runtii aniga mar walba ay ii naxariisato sodohdayda cabsi ayaa ka qabay, waayo talooyinka waxa ay siin jireen anigu walaalahay midda ugu weyn haba ugu horayso. Mar walba waxay dhihi jirtay, bilowga hore waa inaad isbartaa, qof adag inaad tahayne aad u muujisaa si ayna kuugu soo degdegin. Mar walba ay waxay weydiiso waxaan dhihi jiray, maya, ma rabo, anigaa qabsanaayo. Marmarka qaar waxaan anigu rabo xataa haddii ay dhahdo waxaas qabo, waxaan dhihi jiray, maya, ma qabanayi. Waayo walaashay waxay dhahday hadday isku daydo inay adiga wax kuu sheesheegto, berrina waxay isku dayaysaa inay adiga kuu taliso. Nolosha ay halkeeda ka sii wadannay. Anigu aad baan isaga ilaalin jiray sodohdayda, inkastoo gurigaan isla joognay, laakiin anigu mar walba waxaan ahaa Qof il gooni a isaga fiiriyo. Wax walba ay ii sheegtane ma qaadan jirin, oo mar walba aniga maskaxdayda ayaan ka socon jiray. Mar walba waxay dhihi jirtay, anigoo hooyadaa ayaan ahay, wiilkayga adduunkaan ugu jeclahay, qofka uu wato xaaskiisana waan jeclahay. Waayo adigu haddii Ilaahay wax idin siiyo, ilmahan ayeeye u noqonayo beritoole, hooyadood ayaa tahay, gabadhayda ayaa tahay. Laakiin anigu erayada waxaan aaminsanaa kuwa ay aniga igu soo jiidanayso, ay rabto beritoolene inay igu dhibaatayso inay yihiin. Dhegtaana ayaan gelin jiray, dhegtaana waan ka saari jiray. Wuxuu wakhtiga socdo, anigoo uurkii koowaad ayaan yeeshay. Runtii talooyinka reerkayga kalama joogsan jirin. Mar walba waxay ii sheegayeen inaan aad isaga ilaaliyo. Wuxuu wakhtiga socdo, iyada mar walba way ii naxariisan jirtay, xataa kushiinka way geli jirtay. Laakiin naxariis walba ee suubiso, anigu waxaa iima muuqanin inay aniga isoo dhowaysato, inay rabto berina iila goyso ayaan aad ugu baqaayay. Wuxuu wakhtiga socdo, cunugii koowaad ayaa Ilaahayna siiyey. Runtii sodohda waxay aad u jecleyd ilmaha yar. Inta badan waxay dhihi jirtay, keen aan haayo, laakiin cabbaar yar markay hayso waan ka soo qaadi jiray. Waayo walaashay waxay dhahaysay, aday ku xumaynayso ayaa laga yaabaa xataa inay ceejiso. Waan ka ilaalin jiray. Hadday ii dhiib dhahdane intay hayso walwal badan ayaan dareemi jiray. Wuxuu wakhtiga socdo, wax caqabada kalama kulmin, laakiin anigu mar walba waxaan ahaa qof iska ilaaliya. Uurkii labaad ayaan yeeshay, saddexaad ayaan yeeshay, afaraad, uurkii shanaad anigoo leh ayuu habeen guriga yimid wakhti hore. Kadib qolka hooyadii ayuu galay. Aad buu ugu soo daahay. Adigu qadar 4 saac camal ayuu qolka hooyadii ka soo baxay. Wuxuuna u galay markuu cishaha soo tukaday. Awal dhexda ayaa la wada imaan jiray, lagu wada sheekaysan jiray, laakiin caawa labadood qolka ay isla galeen. Markay cabaar qolka ku jireen oo inuu ku soo daahay aan arkay, aniguna walaashay ayaan wacay. Waxaan idhi, caawa abaayo waxbaa soo socdo. Waayo suu u yimidba hooyadii ayuu u galay, weli qolka ayay ku jiraan. Hadalkooda ayaan maqlayaa, laakiin waxay sheegayaan waan fahmi waaye. Anigii walaashayna halkan ayaan wax ku falanqaynaynaa oo talooyin ay ii siinayaan. Ugu dambayntii 4 saac iyo markii la gaaray ayuu qolkii ka soo baxay. Waa uu ii yimid. Wuxuu igu dhahay, caawa hooyo ayaan aad ugu soo daahay. Muddo 2 saac iyo ayaan hooyo wax ka dhaadhicinayay. Markaasaan ku idhi, maxaa jiro oo hooyo a ka dhaadhicinaysay? Ilaan anigu waxaan ahay qof mar walba difaac ku jiro. Wuxuu igu dhahay, anigu waxaan helay barnaamij aan ku baxayaan qurbaha ku aadayo. Saas daraaddeeda hooyo waad og tahay keligay ayay dhashay. Saas darteeda waan ka dhaadhicinaye anigu inaan baxo. Intaan waxay igu qaadatay inaan hooyo ka dhaadhiciyo. Markaasaan ku dhahay, oo adigu maxaa ku falaysaa? Maantii ilmo waa haysataa, shaqo waa haysataa, xaaskaagii hooyadaa waa la joogtaay, maxaa qurbo ku falaysaa? Markaasuu igu dhahay, runtii qof walba ama dhaqaalaha haysto ama yuu haysanin wuu ku fikiraa hadday fursad soo marto inuu qurbaha ku aado. Waxaad ogaataa maantay aniga haddaan qurbaha aado, beritoole idinkaa idiin kaxaysanaya. Wax walbana waxaa la rabaa in qofka maalin walbaba uu wax ka fikiro. Anigu waxaan go'aan ku gaaray in noloshayda aan sii hormariyo, qurbahana aan tago. Markaasaan ku idhi, waayahay adigu la'aantaa anagu sidee u noolaanaynaa? Wuxuu dhahay, waa wada noolaanaysiin, alxamdulilaah. Maantii qos yar ma nihin oo maantii waa badannahay, 4 carruure waad haysataa, urna waad leedahay. Aniguna waan soo dadaalayaa nolosha wadajirnimada, aniguba waan jeclahay, laakiin qurba inaan aado ayaan rabaa. Ugu dambayntii habeenkii sidaan ku seexannay. Subaxii markuu shaqada aaday ayaa anigu waxaan wacay walaashay. Waxaan ku dhahay, abaayo, xali dhan waataan ku dhahaya labadooda way isla sheekaysanayaan. Ugu dambayntii wuxuu igu dhahay, anigu waxaan rabaa inaan qurbaha aado. Caawoo dhan hooyo ayaan soo fahansiinayay in anigu qurbaha aan aado. Ugu dambayn way iga oggolaatay. Markaasay walaashay waxay igu dhahday, waa arrin wanaagsan haddii uu qurbaha aadayo, laakiin mid ha ka oggolaanin in hooyadii uu kaaga tago, taa ha oggolaanin. Waxaa dhahdaa, anigu guriga reerkayga ayaan aadayaa intaa adigu ka soo noqonaysid. Waayaha ayaan ku idhi. Ugu dambayn habeenkii kale markuu shaqada ka yimid ayaa waxaan ku idhi, aniga runtii hal mid ayaan rabaa, haddaad baxaysid aniguna guriga hooyadee ayaan aadayaa. Markaasuu yidhi, maxaa kugu dhacay? Adigu waxaan rabaa inaa booskayga buuxisid, inaa hooyo wehelisid ayaan rabaa. Adigaaba booskayga jooge, halkee u baxaysaa? Adiga haddaad ahaan lahayn anigu ma bixi lahayn, waayo waxaa tahay xaas wanaagsan, hooyo lagu aamini karo. Saas daraaddeeda ayaan anigu u baxayaa. Haddaa adigu ahaan lahayn anigu maba bixi lahayn. Kalsooni adiga aan kugu qabo ayaan anigu u baxayaa, hooyadeena waan kugu aamini karaa. Habeenkii sidaan ku seexannay, subaxii dambe anigoo kushiinka ku jiro ayaa wiilka hooyadii ii timaaday. Waxay igu dhahday, hooyo, anigu aad baan u walwalayaa, xalay ma seexanin, habeen horena ma seexanin. Waayo wiilkayga wuxuu leeyahay, hooyo, waxaan rabaa inaan qurbaha aado. Maanta maxaa ka maqan?
Lacag wuu haystaa, shaqo wuu haystaa, isagaaba loo shaqeeyaa maantay, oo aabbihii ayaa xoolo ugu dhintay. Ilaahay owlaad wuu siiyey, xaas wanaagsan wuu qabaa. Intuu noogu tagayaa? Aniga maalintaa dhalay ilaa maanta waan wada joognay. Hal habeen aniga isaga kalama aana soo dhixin. Hadda wuxuu rabaa inuu iga fogaado. Runtii markaas wejigeeda murug ayaa ka muuqatay. Habeenkii markuu yimid ayaa waxaan ku idhi, runtii hooyadaa aad bay u welwalaysaa, runtii ma wanaagsana inaa baxdo. Mayuu yidhi, wax walba waan soo dhammaystay oo xataa lacagaha qaar ayaan bixiyey. Adigu waxaa lagaa rabaa hooya inaad dejiso, mar walbana aad u sheegto in adiga garabkeeda aad taagan tahay. Ugu dambayntii wax walba ayaa u soo hagaagay. Habeen ayaa anagoo dhammaanteen isla joogno wuxuu yidhi, hooyo, booskayga xaaskayga ayaa kuu joogto. Runtii waa xaas wanaagsan, waan arkay inay aad kuu jeceshahay, adiguna waa jeceshahay. Labadiina iyo ubadkan Ilaah ayaa idinka tagay, iska warqaba. Anigu insha Allah waan soo noqonayaa anigoo nabad qabo. Ii soo duceeya in wax walba ii hagaagaan. Hooya, haddaad uurka igu hayso inaan halkan joogo, hooya waxba iima hagaagayaan. Markaasay tidhi, wiilkaygiiow, horta waa xaqiiq inaad iga tagta ma jecli, laakiin adigu waxaa jeceshahay hooya, anigu waan kula jeclahay. Hadday wax dhibkayga yihiin xataa hooya waan qaadanayaa, haddayba adigu farxaddaada yihiin. Ugu dambayntii sidii ayuu isku diyaariyey, sidii ayuu ku baxay. Runtii hooyadiisa aad bay u welwelsanayd maalintii hore. Daqiiqa daqiiqa ayay wici jirtay, mar walbana way weydiin jirtay xaaladiisa. Waxay sidaa ahayd. Ugu dambayntii Nairobi ayuu muddo 7 bilood joogay. Ugu dambayntii wuu baxay oo Sweden ayuu galay, waayo layn hore qof loogu dacwooday oo qabyo ahaa ayaa in laga gatay loo dhammaystiray. Sidii ayuu ku baxay oo waqti yar ayay ku qaadatay. Runtii anigu walaashay mar walba tala siin jirtay. Waxay dhihi jirtay, marna yay u arkin inaad maaragtay adigu ka dambaysid, ha u aragta inaad adigu ka dambaysid. Ugu dambayn waxaa dhacday maamadii inay bilowday inay su'aalo i weydiiso. Haddaan baxo xaafadda hooyo aado, waa soo daahday, maxaa kugu dhacay gabadhayda? Waxaan dhihi jiray, adigu waxba kaama gelin, adigu ima qabtid, anigu wiilkaagaa i qabo. Su'aalaha qaar ay weydiinaysid inaa iga daysa ayaa wanaagsan. Waxay dhihi jirtay, anigu hooyada ayaan ahay, adaan ku sugaayay, waayo ilmihii waa kaxaysatay, keligay ayaa guriga joogay. Waxaan bilaabay marka in maamadii aan meel iska saaro, aan ku qeeliyo, aan canaanto. Mar walba waxaan arki jiray iyadoo ooynayso, idhahaysay, wiilkayga adigoo ii kaa tagay, laakiin adiga anigu ima daryeeshid. Inaa idaryeesha iska daaye, waad igu qeelisaa. Waad og tahay anigu sonkoraan qabaa, caafimaadkaygii xaaladayda inaa ka warqabta ayaa rabaa, waayo gabadhayda ayaa tahay. Adigune haddaan kula hadlo qayle ayaa iga hor keenaysaa. Gabadheeda sidaan ma wanaagsana. Anigu wiilkayga kalsooni uu kugu qabo ayuu maaragtay ii kaa tagay, anigana waan ku jeclahay oo wiilkayga aan jeclahay ayaa xaaskiisa tahay. Anigu si walba oo naxariisa ay la hadasho anigu iima muuqanin, waayo gabadha walaashay waxay igu tiri, hadday naxariistaada aragto ayay iskaa beddelaysaa, dhulkana way kula jaraysaa. Marna yaanan naxariistaada arkin. Mar walba naxariisteeda waa ka qarin jiray aniga. Runtii waxaan ku bilaabay in mar walba ereyga dhahda aan ku doodo. Hadday waxaan suubi dhahda aan ku dhaho adiga ima qabtid. Runtii waxaan arkay maamadii mar walba iska ooynayso. Waxaan arkay maamadii oo sokorteedii saa'id noqotay, waayo wiilkeeda wuu ka maqan yahay, mar walbana way fikiraysaa. Aniguna runtii raashiin iyo cunto waan siinayay, laakiin ma daryeelaynin. Mar walba erey i weydiisane kheyla ayaan ka hor keenayay. Qofkana markuu da' noqdo su'aal kama dhammaato. Haddaa meel aado wuxuu ku leeyahay intee aaday, intee u socotaa. Mar walba wuxuu jecel yahay inuu su'aalo ku weydiiyo. Aniguna su'aalahaasoo dhan ayaa i dhibayay. Mar walba anigu waan ku qaylin jiray oo waan canaanin jiray. Si walbaan u canaanto ay u ilmayso, haddii wiilkeeda uu soo waco aniga ku qaylinaayo ay qabato telefoonka, uma sheegayso, way ammaanaysaa, wax xuna ma sheegaynin. Runtii aniga waxaan isdhahayay maalin uu keligeeda soo waco ayuu wax walba u sheegi doontaa, laakiin maalin hadal ayay igu tiri. Hadalkaa maalintaa wax ilama ahayn, laakiin maantay hadalkaa agteyda wax weyn ayuu ka yahay. Waxay igu tiri, waan ogahay inaa i dhibaataysid, mar walbaad i xumaysid, sonkortayda saa'id ayay noqotay, adigaa sababteeda u ah inuu mar walba igu kaco. Adigu waan ogahay in wiilkayga mar gooni uu isoo waco inaan u sheegay inaad ka baqaysid, laakiin aniga uma sheegayo wiilkayga dhibaato walba aa ii geysato, waayo wiilkayga waan jeclahay. Maanta wuu iga fog yahay. Maanta inaan murjiyo aan dhaho hooyo xaaskaaga way dhibtay, runtii aniga marna maigu suurowdo, waayo wiilkayga inta uu ku jecel yahay aan arkay. Xumaan walbaa ii geysanaysidne jacaylkaan u qabo wiilkayga ayaan isaga aamusayaa. Laakiin waxaa ogaataa Anigu daacad ayaan ku ahay, anigu sodoh ahaan kulama aanan dhaqmin, gabadhayda ayaan kugula dhaqmaa. Adigu mar walba waad i xumaysaa, haddaan hadal wanaagsan ku dhaho xataa dhibaato ayaad iigu beddeshaa. Sidaasay tahay, anigu lagama yaabo wiilkayga inaan wax la wadaago, laakiin aniga haddaa i dhibaatayso oo aniga aa i murjiso, farxadda wiilkayga aniga kama hor imaanayo. Laakiin waxaa ogaataa, kuwa adiga aa dhashay ayaa adigana ku dhibaateyn doono maalin, maalintaasaana ka shallayn doontaa. Hadda laakiin waxaa doontid igu suubi. Aniga hadalkeeda iima muuqanin, marka wax naxariisana anigu uma muujin jirin. Mar walba runtii isbitaal ayaan hoday gadaal ugu wadi jiray. Waxay dhihi jirtay, maanta isbitaal ayaa i geenaysaa, 2 maalin kadibna inaan isbitaal soo aado adigaa sabab u noqonaysid. Runtii aniga erey walba ay hore ii dhihi jirtay maanta ayaan xanuunkeedii dareemayaa, waayo aniga waxaa igu qufulnayd walaashaa labadii ay dhashay waxaa ka soo qaatay ninkii qabay hooyadii. Sodoh faa'iido ma leh, mar walba sodoh in la iska fogeeye ma ahe, wax naxariisa iyo wax wanaag looma muujiyo ayaa aniga igu qufulnayd. Keligeyna ma aheene, walaalahay dhan ayaa fikirkaa qabeen, waayo curudeene ayaa sodoh soo dhibaataysay. Wuxuu wakhtiga socdo 4 sano iyo bar ayuu maqnaa, kadib waa uu yimid. Runtii hooyadii waxba umayna sheegaynin, mar walba wanaaggayga ayay sheegaysay. Intaa waxay is leedahay wiilkaaga iyo xaaskiisa marnaha isku dirin. Waxay nolosha socoto, adiga 2 bilood ayuu nala joogay, waa uu noqday. Marka intuu nala joogay ayaan waxaan ku dhahay, haya anaga goormaana kaxaynaysaa? Markaasuu dhahay, maya, halkaan ayaa joogaysaan. Waayo hooyo waxay ku tiri, anigu wiilkayga qurbo ma rabo, xajka igeey, isoo celi keliya, anigu waddan gaalo ah ma rabo. Saas daraaddeeda anigaa mar walba idiin imaanayo, hooyo halkaa ma rabto, marka halkaan ayaa joogaysaan. Anigu walaashay ayaan la wadaagay, waxaan ku dhahay, abaayo, ninkayga aniga wuuna kaxayn lahaa, laakiin hooyadii ayaa caqabad nagu ah. Waxa ay leedahay anigu xajka keliya ha liigeeyo, laakiin ma rabo waddamadan gaalada. Isagana wuxuu dhahay, halkaan ayaa hooyo la wada joogaysaan, anigaa idiin imaanayo. Markaasay gabadha walaashay waxay tidhi, soo aniga hore kuguma sheegin in sodoh wax faa'iide eenan lahayn? Waa kanaa maantay ninkaaga qurbaha ayuu joogaa, meeqa sana ayuu kaa maqnaa, hadduu yimidne waxay leedahay ha kaxaynin, xaasidnimo ay ugu talagasho waaye ee habartan waa inaa meel iska saartaa. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxaan ku bilaabay ciqaab iyo dood inaan geliyo. Waxaan dhihi jiray mar walba, sonkorta may kugu dhacdo oo aad dhimato. Waxaan isku dayayay mar walba inaan dhibaateeyo, laakiin iida dhibaatadaas way la ilmeyn jirtay, way la murugoon jirtay, laakiin wiilkeeda hal mar lama ayna wadaagin. Ugu dambaynti habeen ayaa waxaa dhacday inaa anigu baxay, xaafadda hooyo aaday, ku soo daahay guriga. Markaan imidoo albaabka iska soo furay, iyadoo albaabka dhexdiisa fadhiso ayaa nimid. Markaasay tiri, gabadhayda anigoo hurdo way iga imaan weysay, gabadhaydiioo maqan, ilmihiina way maqan yihiin, hooyo maxaasaan ugu soo daahday? Markaasaan ku yidhi, maxaa kaa galay adiga? Adiga miyaa i dhashay? Adiga miyaa i qabo? Sodo awalba faa'iide ma lahayn, waa inaa qolkaaga ku ekaataa, habar yahee cajuusta ah. Habeenkaa aad baa ugu qeyliyey. Kadib anigu waan soo baxay, xaafadda hooyana waan ka soo casheeyey, waan iska seexday. Ileen sodohdii qolka markay gashay sonkortii ayaa ku kacay oo anigana ma ogi. Dhowr mar ayaa ii wacday, anigana ma maqal, oo maalintii oo dhanna walaalahay iskala soo joogay, anigu daalana habeenkii iska seexday. Runtii habeenkii oo dhan marba dhan ayay u rafanaysay. Subaxii waaga markuu baryey oo aan soo kacay, kushiinka aan galay ayaan waayey, waayo iida salaad subax hadday tukato guriga bannaankiisa ayay soo fadhiisan jirtay, saakii sooma fadhiisanin. Kadib waan baxay oo qolkeedii ayaan tagay, waan fiiriyey, sariirta ayay saaran tahay oo qof nafta ay ku dambayso, waayo xataa kaadi iyo xaar ayay isku daysay, weligeedna iskumana xaarin, iskumana kaadinin. Kadib anigu gabadha walaashay ayaan wacay, waxaan ku yidhi, war sodohdiya tacbaana. Markaasay tiri, lambaraan ku siinayay, wac isbitaalkaas ambalaastiisa. Isbitaal ayaan wacay, ambalaasti ayaa timaaday, waa la qaaday. Runtii anigu waa la qaaday, gadaalaan ugu daba tagay, waayo ilmihii waxaan geenayay guriga hooyo. Waxaa la yidhi maamada xaaladeeda aaday halis u tahay, waayo sokorteedii meesha ugu sarraysay qof sonkore ayuu gaaray, wadnaha inuu ku dhufto wax yaraa ugu dhiman. Runtii waan wacay, waxaan ku dhahay, hooyo xaaladeedii tacbaan waaye, sonkortaa ku kacday. Markaasuu yidhi, oo hooyo markay xanuunsato hore isbitaalka lagama geeni miya? Markaasaan ku dhahay, hooyo markay xanuunsataan arkay, anigu waan soo waday, isbitaalkan keenay, isbitaalka ku jirta ee hooyo sonkorteeda saa'iday u kacsan tahay. Waayahay, dhakhaatiirta igu dhiib. Markaa dhakhaatiir uguma aana dhiibi karin, laakiin cabaar kadib markuu dhakhtarka soo baxay, markaan rabay inaan dhaho hooyada wiilkeeda ayaa rabay inuu kula hadlo, wuxuu igu dhahay, Allah u naxariisto hooyada, way dhimatay, waayo sonkorteedii saa'id ayay u kacday, aadaana ula soo daahdeen maamadii. Waan ku celiyey, waxaan ku dhahay, Allah u naxariisto hooyo, waayay dhimatay. Runtii aad buu u ooyey. Waxaan ku dhahay, waxba ha ooynin, qof walba waqtigiisa ayuu dhimanayaa. Wuxuu yidhi, lacag walba ha qaadato, anigaa soo baxayo, hooyaday waxaan rabaa in isbitaalkaan laga bixinin oo firinjeerka la ii geliyo. Ugu dambeyn maamulkii dhakhaatiirtii ayaan la hadlay.
Waa la ogolaaday. Ugu dambayn 4 maalin kadib uu yimid, hooyadii ayuu soo duugay. Runtii wejigiisa waxaa ka muuqday murug, farxaddii, damaashaadkii, carruurtiisii ula dheelayay, waxaasoo dhan ma jirin. Tacsidii markay dhammaatay ayuu wuxuu dhahay, anigu runtii magaaladan waxaan ilmahayga ugu haayay hooyaday darteeda. Hadday hooyaday geeriyootay, magaaladan mid aan sii joogi kara ma aha. Waa idin wadayaa, Kenya ayaa idin geenayaa, ugu dambayn waa idiin dacwoonayaa. Adigu bil ayuu magaaladii joogay. Wuxuu isku dayay in ganacsiyadiisa uu dad kale ku wareejiyo. Ugu dambayn sidii ayaan ku baxnay oo Nairobi ayaan ku tagnay. Cabaar ayuu nala joogay, kadib isaga wuu baxay, waxuu tagay Sweden. Wuxuu yidhi, dacwo ayaa idiin bilaabaya. Adigu maraan 6 bilood joognay Kenya ayuu dacwadii inoo bilaabay. Sanadii 6 bilood ayay dacwadii qaadatay. Sidii ayaa anagu ku soo baxnay oo Sweden ku imaanay. Halkaa ayaa nolosheenii noogu bilaabatay. Carruurtaydii alxamdulilah, wiilaa curud inoo ahaa. Nolosheenii waxay noo noqotay mid aad u qurux badan. Laakiin isaga runtii mar walba wuu soo xasuusan jiray hooyadii. Wuxuu dhihi jiray, hooyo la'aan adduunka wax iftiina ma lahan. Anigu maanta wax walba waan haystaa, laakiin hooyaday ayaa iga maqan. Waxay nolosha sidaa ku socoto, Sweden ayaa waxaan joognay 7 sano. Alxamdulilah, marka wiilkayga curudka waa weynaaday. Wiilkayga wuxuu bilaabay inuu dhalinyaro raaco oo guriga aad ugu soo daaho mar walba. Aniga marka waxaan dhihi jiray, hooyo, sidaa ma qurux badna, aabbaha hadda kuma ogo, waayo aabbaha inta badan wuu shaqeeyaa. Hooyo, sidaa ma wanaagsano. Waxay sidaa ahaydba, maalin ayaa waxaa dhacday inay boolis guriga imaadeen. Ay dhaheen, wiilkaaga aaway? Wuu maqan yaha ayaa eri. Waxay dhaheen, wiilkaaga dembi ayuu galay, baaritaan ayaa ku socdo. Aad baan anigu u welwelay. Marka maalintaa wiilkayga aad baan ugu qeeliyey. Ugu dambayn markii baaritaankii la suubiyey, wiilashii asxaabtiisa ahayd ee uu ka hari jirin ayaa dhibaatada geysteen, laakiin maalintaa isaga lama uusan soconin oo wax dembi waa lagu waayey. Wiilkayga waxaan ku dhahay, hooyo, curudkaygaa tahay, hooyo, waddankan waa qurbo, hooyo macaan, wiil dhallinyaraa tahay, isdeji. Aniga ma raba dhibaato iyo rafaad. Hooyo, waa ku jeclahay, dhibaatadan iska daa. Laakiin wiilkayga aad buu ii dhibsaday oo mar walba wuxuu dhihi jiray, adigu ma tihid hooyo fiican, waayo mar walba waa igu qaylisaa, aniguna qaylo ma rabo. Maalina aad ugu carooday. Marka suunaan soo qaatay, waan garaacay. Runtii intaan garaacayay waa ii taagnaa, laakiin marna isma dhihin wiilkaaga ayaa ku soo dacweyn doono. Ugu dambayntii wiilkayga wuu isoo dacweeyey. Korkii aan ka tumay ayuu tusay. Dacwo ayaa ii timaaday, anigu maxkamad ayaa lii geeyey. Runtii wiilka aabbihii aad buu ula yaabay. Wuxuu yidhi, oo wiilkayga intaan intuu isbedelayay oo sidaan uu caasi u noqonayay, maxaa igu sheegi weysay? Anigu marka aad baan u kala ilaalin jiray ninkayga iyo wiilkayga, waayo ninkayga qof wuxuu ahaa aad u kulul, ilmihiisa marna aan u oggolayn waxyaabo qaldan. Wiilkaana wiil weyn waaye, waxaan diidayay inuu guriga ka tago ayaan aad u ilaalinayay. Waxaan ku dhahay, aniga mar walba waxaan ilaalinayay in wiilkan guriga uu ka tago, taasaa dhib ii ahayd, saas darteedaa nii kala ilaalinayay. Ugu dambayn kiiskii dacwada aad buu u weynaaday. Wiilkayga cadeymo badan oo igu helay, waayo korkiisa suunaan ku tumay aad buu u barbararsanaa. Wuxuu yidhi, hooyadii way dishaa, lacag ima siiso, lacagaha aniga helane iyadaa iga qaadato. Runtii kiiska wuxuu noqday kiis aad u weyn. Ugu dambeyn wiilkayga aniga waa liiga wareejiyey. Ilmaha kalena waxaa layidhi, adigu mas-uul maba ka noqon kartid, hooyo ilmaheeda dilaysaa tahay. Isagana dacwo ayuu furtay ninkayga. Ugu dambeyn wuxuu yidhi, aniga ilmaha aabahood ah, weligay ma dhibaateenin, anigaa ilmahayga haysanayo. Markaasaa layidhi, maanta kadib hadday hal cunug dhibaateyso, adigaa lagu haystaa, ilmahana waa nilaga wada qaadaa. Anigu waxaa liigu suubiyey marka, maanta wixii ka dambeeyo shaqo ma aadaysid, wax maaragta bangi lacag kugu jiraysana ma jiro. Lacagtii markaa bangi igu jirtane wiilkayga ayaa lagu wareejiyey, isagana dowladdaa guri gooni ah siisay. Runtii waxay ahayd mid aad u xanuun badan, murugo badanna waa igu haysay, waayo wiilkayga curudka ay dacweeyey. Maanta akoon anigu ma suubsan kari, ma shaqayn kari. Nolosheedii o dhan waxay noqotay in wax walba ninkayga uu mas-uul iga yahay. Awalna waxaan ahaa qof shaqaysta, gaari ma wadan kari, sharciga gaadiga waa ligala noqday, bangiyadii dhan waa liga xiray. Runtii waxaa liga dhigay qof ilmo oo kale ah. Wiilkaygana gacantayda kuma jiro, walaalihiisuu soo wacaya oo keliya. Wuxuu leeyahay, marna gurigaas ma imaanaya aniga. Runtii ninkayga aad buu iila murgay. Marka wuxuu dhahay, runtii waan dareemayaa hooyo wiilkeeda ka maqan yahay, laakiin waddankan ma ahan waddan sidaan doonna aan u dhaqmi karno. Haddii dowladda ay tiri uma tegi kartiin, inuu isagana soo ogolaado meehe, anagu uma tagi karno, mana soo wadan karno. Waa inaan dulqaadanaa, imtixaan aan marayna waaye, waa iska dulqaadanaynaa. Kolley maantay halkaa gacanteena uu ka baxay, kuwaana isku dayno inay gacanteena ka bixin. Runtii aniga murugo aad u weyn ayay igu haysay. Waxaan xasuustay marka habeen habeenaha ka mid ah erey ayay tiri sodohdaydii. Waxay igu dhahday, anigu wiilkayga waan jeclahay, jacaylka aan wiilkayga u qaba dartiisane marna lagama yaabo in dhibaatada ii geysanaysid aan wiilkayga u sheego. Waan u dulqaadanayaa.
Farxadda wiilkaygii gurigiisa ay u sii dhisnaato, wax walbaa igu suubiso, wiilkayga dartiisa ayaan ugu dulqaadanayaa. Laakiin waxaad ogaataa, kuwaa adiga dhashay ayaa kaa goyn doono intaa anigu i yeelaysid. Maalinta ay dhehaysay agteyda waxba kama ahayn, sodoh hadlaysoo qeelinayso ayay agteyda ka ahayd. Laakiin maanta waxaan ogaaday sodohdeyda oo muddo sannadaha aan dhibaateynayay, heer inaan ku qeeliyo sokortay ku kacday u geeriyootay, ani sababaan u ahaa ereygay ay dhehaysay, in maantay aniga ay haysato oo maanta waddanka aan joogo aan waxba ka ahayn, aan baabuur kaxaysan karin, soo gadan karin, aan maaragtay bangi lacag ku shuban karin, aan shaqo aadi karin. Wiilkaygina dhibaatada uu ii geystay uu i dacweeyey, maantayna wiilkayga aan arki karin. Maalintaas habaarkay ii dhehaysay waxaan ogaaday inay iga aarsatay, maantay aniga ay haysato. Runtii aad baan u murgay. Mar waxaan ku fikiray in xaqiiqada dhabta ah aan u sheego ninkayga, waayo hooyadii aad buu u jeclaa. Runtii anigana dhibaato walba aan u geystay hooyadii waxaan ka ordayay sodoh, waayo walaashay ayaa sodoh dhibaataysay, sodohne hal ayaan ka dhigay aniga. Laakiin maanta waxaan ogaaday in sodohyaasha ay kala duwan yihiin, kuwo wanaagsan booska hooyo kuu gali kara ay jiraan. Laakiin aniga waan helay sodohdaas. Haddii shalay walaashay ee heshay sodoh xun soo dhibaataysay, anigu laakiin sodoh aad u wanaagsan, naxariis badan, xataa anigoo dhibaateynayo wiilkeeda ayna u sheegaynin intaa is leedahay farxadda wiilkaaga iyo guriga wiilkaaga ha ka burburinin. Anigu laakiin waan fahmi waaye middaas. Dhibaatadii walaashay ku dhacday oo sodoh ee u geysatay ayaa aniguna qaatay, anoo haysto sodoh i wanaajinayso, wanaaggeeda aanan arkaynin. Laakiin maantay dhibaato walba aan u geystay sodohdayda, maanta inay iga aarsatay oo aniga aan ku jiro ayaan dareemayaa. Runtii mar waxaan go'aansaday in xaqiiqada dhabta ah aan ninkayga u sheego. Maanta wiilkayga inuu i dacweeyey oo maanta bangi la'aan aan u ahay, gaari aan wadi karin, waxba aanan qabsan karin, inuu wiilkayga sabab u noqdo waxa keenay inay tahay in anigu hooyadaa shalay aan dhibaateeyey, aan aad u xumeeyey, marna ay kula wadaagin. Laakiin erey ay tiri maanta ayuu saameyn igu yeeshay. Aan aaminsanahayne haddaan shalay dhibaateeyey hooyada, maanta inay iga aarsanayso iyadoo iilka ku jirto. Laakiin haddana waan baqay. Haddii aan dhahdo hooyada ayaan dhibaateeyey, hooyada ayaan xumeyn jiray, sidee maxaa dhici doono? Waayo maanta ani ma shaqayn kari, gaari ma wadan kari, bangi lacag kuma shuban kari, wax aan qabsan kara ma leh. Haddii aan dhaho hooyada shalay inay dhimato anaa sabab u ahaa, hooyada anaa dhibaateyn jiray, hooyada anaa silcin jiray, hadduu i dhaho guriga iga bax, soo dhibaato maaha. Anigu runtii nolosheedii o dhan waxay noqotay mid aad u walwal badan. Maanta wiilkaygii ma haysti, anigu Sweden waan iska joogaaye, nolol Sweden kuma haysti. Waxaan suubiyey waan garan lahay. Waxaan jeclaaday in qof walba oo muuqaalkayga arko marka ugu horayso uu anigu tala isiiyo. Waxaan suubiyey waan garan lahay. Tan labaad, gabar walba oo Soomaaliyeed waxaa noolaga sheekeeyaa ama aan hore u maqalnay sodoh way xun tahay, aad bay u dhibaato badan tahay. Taasaan qaadannay, sodohyaasheena ma jeclin, aad baan u necabnahay. Laakiin xaqiiqdii taa way ka fog tahay. Maantay aniga ii haysataa, waayo sodoh i jecel aanay dhibaataynaynin ayaa Ilaahay igu soo aadiyey. Laakiin waxaan qaatay sodoh walaashay soo dhibaataysay, ilmaha ka kaxaysatay ayaan anigu arkay, aan sawirtay, waan qaatay. Anigoo middaa ka didsan ayaan ma aragtay sodohdii dhibaateeyey, heer markii dambe sokor ku kacdo oo anigaan ku qeeliyo ay dhimatay. Waxaasoo dhan waxba iima ahayn, laakiin ereyga ee i tiri carruurta adiga dhashay ayaa kaa goyn doono tan maanta aniga aad igu hayso, waxaa xaqiiqa inay ii soo baxday. Runtii gabdhaha walaalahay dhammaantooda waxaan ku dhahay, waa idin baryayaa, aniga godkan ku dhacay ha ku dhicinina. Shalay dhammaanteena waxaan ku tashan jirnay sodoh aan iska ilaalinno, wiil walba oo hooyadii dhimatay keliya aan guursanno. Laakiin runtii isku mid maaha sodohyaasha. Haddii shalay walaasheena la dhibaateeyey, ilmihii laga qaatay, aniga waxa ay soo martay sodoh anigoo dhibaateynayo wiilkeeda inay wacdo ayna dhehaynin hooya xaaskaaga way dhibaataysay. Intaa waxay ilaalinaysaa wiilkeeda farxaddiisa iyo gurigiisa inay burburto. Anigaa maanta runtii wax walboo xanuun iyo murugo ah dareemaayo, iyada maanta way iska dhimatay. Idinka sida aniga godkaan ugu dhacay ha ugu dhicinina. Haddii walaasheena shalay sodoh ee xumaysay, anigana sodoh ayaa xumeeyey. Taas micnaheedu waxay tahay in sodoh walba aynan xumayn, sodoh wanaagsan ay jirto, laakiin mar walba la rabo qofkii ku ixtiraamaa, ku qadariyaa, jacayl iyo farxad kuu muujiyaa, adiguna inaad jacayl u muujiso, farxad u muujiso. Waxaa xaqiiq ah inay eraya aad u wanaagsan idhihi jirtay, inay mar walba idhihi jirtay Anigu hooyadaayoo kalaan ahay. Mar walba waxaan jeclahay inaan garabkaaga ahaado. Mar walba waxaan jeclahay inaan ilmaha kula haayo. Laakiin anigu taa iima muuqanin. Walaalahay iyo hooyaday waxay igu soo shubeen ayaa maskaxdayda ka guuxay, khaasatan walaashay weyn ee iyada dhibaatada soo martay. Inta badan anagu waxaan talooyin ka qaadannaa qof isaga dhibaato soo gaartay. Markaasaa waxaa dhacayso in isaga siduu u arko uu anaga nagu shubo, anaguna aan qaadanno. Markaasaa qof wanaagsan inuu Ilaahay nagu aadiyo, anaga waxaa nagu qufulan xumaantii shalay noola sheegay. Laakiin taas haddii aad raacdo oo aad qaadato, anigoo kale ayaa noqonaysaa. Maanta wiilkayga cunudka gacan kuma haysto, wax aan Sweden ka ahayn ma jira runtii. Ilmahayga kale maanta anigu ima jecla, aabbahooda ayay jecel yihiin, waayo waxay og yihiin in walaalkooda aan garaacay, maxkamaddana ay tiri hooyadan way qaldan tahay. Shalay haddaan sodohdeyda wanaajin lahaa oo sodohdeyda aan ilaalin lahaa, waxaanoo dhan iguma dhici lahayn. Haddii aad qof dulmiso, wuxuu doona ha ahaado, waxaa xaqiiq ah dulmigaa adiga ugu dambayn inuu kugu soo noqonayo. Maantay anigu igu soo noqday oo maantay aniga xaaladayda sidaa ah. Qof walba waxaan kaga digayaa qof aana ku dhibaateenin, aana xumaan kuu geysanin, inaan weligaa dhibaateenin. Sodohdaadune waa hooyadaa labaad, lagaa raba inaa ixtiraanto, qadariso, sida hooyada aad u jeceshahay aad u ilaaliso, inaad u ilaaliso. Ma ahane sodohdaada inaad cadow ka dhigato, runtii wax wanaagsan ma aha. Haddaad taa suubisane, waxaad ogaataa hadday sodohdaada noqoto sodoh masaakiin ah, dhibaato walba adigaa u geysato, wiilkeeda aan u sheegaynin, waxaa ogaataa aday kugu soo maqan tahay, adigaa lagu lugoonayaa, ilmahaaga ku lugoonayo, dhib iyo rafaad adduunyana waa arkaysaa. Maanta Yurubaan joogaa, ma shaqaysan karo, gaari ma wadan karo, waxaan qabsan kara male runtii. Saas daraaddeeda gabar walba waxaan kaga digayaa in sodoh walba aynan xumayn. Xaqiiq waayo middaas, anigaa idin qiraayo, aniguna iisoo duceeya. Wixii fikir iyo talene waa idinka sugayaa. Qisadayda xanuunka badan inaa kuwaana qaadataan ayaan iigula soo wadaagay. Aniguna iisoo duceeya, culays adduunye ayaa i haysto. Maamadii aan sokorta inay ku kacda sababta u ahaa, maantay aniga rafaadkii anigaa maraayo. Qof walba iisoo duceey. Runtii waa qisa aad u xanuun badan. Inta badan waxaan maqalnaa sodoh ayaa laga dacwooday, sodoh ayaa dhibaataysay. Dadku marka, khaasatan gabdhihii, magacii sodoh wuxuu ku noqday sun hortaagan. Gabadhaani waxay heshay sodoh wanaagsan, sida ay ula dhaqantay ulama aysan dhaqmin. Waxaa ku qufulnayd walaashaa sodoh ayaa xumaysay, mar walbana talada waxay ka qaadanaysay walaasheed. Inta badan maxaan aragnaa? Xataa fiiriya social mediaha, waxaa jiraan gabdho badan oo guryahooda ka soo burburay oo social media TikToka live soo galo. Gabdhaha maxay talo u siiyaan? Waxay dhahaan xor noqda, noloshiina ku filnaada, raggaya idin xakumin. Muuqaaladooda dib u fiirsada, xilligii la qabayay marwo ahaayeen sidee u dhaqmi jireen? Way asturnaayeen, way wanaagsanaayeen, raggooda ayay ka dambeeyeen. Maanta hadday nolosha iika ka soo burburtay oo maaragtay iika waddo xun ay taagan yihiin, waxay ku fikirayaan in gabdhaha yaryar ee mustaqbalka iyo nolosha leh in mustaqbalkooda iyo noloshooda ay burburiyaan. Inta badan qofka dhibaato markuu soo maro, dadkii meeshii laga rabay inuu dhibaatooyinkii iyo qaladaadkii shalay uu soo galay inuu maaragta dadkii ka waaniyo, maanta baraha bulshada waad aragtaan gabdho badan oo shalay weji aan ku aqaanay ayaa maanta weji kala yeeshay. Qaarkood dharkii tuurtay, qaarkood waxyaabaha ay ku hadlayaan aad adigu xataa isleedahay, war qofkan shalay markii marwada ee ahayd ninkaa maa asturi jiray, ninkaa maa gacanta ku hayay? Inta badan Soomaalidu waxay dhahaan mudul dhisan mudul gubtay kama naxo. Inta badan gabdhaheena Soomaaliyeed baraha bulshada waxyaabaha lagu haayo ka fogaada, wallaahi ka fogaada. Waayo gabar iyada aanan is asturin maxaa ka dhagaysanaysaa? Waa su'aal la raba inaad adiga isweydiiso. Gabar aan asturnayn ee shalay aa ku ogeed inay asturnayd, maanta iyadoo asturnayn miyaa war ka maqlaysaa? Jawaabtu waa maya. Mustaqbalkoodii haddii ayka ku dheeleen oo mustaqbalkoodii uu baaba'ay, idinku kuwa talooyin ha ka qaadanina, waayo waxay rabaan waddadii ay iika mareen inay idinkana idin madsiiyaan. Inta badan gabdhaheena Soomaaliyeed hog ayaa loo sii wadaa, talooyin aad u xun ayaa la siiyaa. Bal hadda gabadhan fiiri, walaasheed ayaa sodoh soo dhibtay, markaasaa sodoh dhan la nacsiiyey. Ugu dambayn maantay sodohdeedii habaarkii ee habaartay way haysataa. Sodoh wanaagsan oo qiimo badanaa ku soo aaday, laakiin kama ayna faa'iidaysan qiimahaasi. Waxay ka faa'iidaysatay in jacaylka ay u qabtay wiilkeeda ay ku aamusan tahay maamadii, ay ku durdurisay, wax walba ay ku suubisay. Laakiin maanta maxaa haysto? In wiilkeedii uu dacwiyey. Shalayna waa la dhahay, waxaa la yidhi anigu dhibaato walbaa ii geysato ubadkaaga ayaa kaa jaraayo. Maanta waxay tidhi maanta baabuur ma gadan karo, Bangi lacag ma ku shuban karo, ma shaqaysan karo, ilmahaygine aabbahood ayaa mas-uul ka ah. Ii kaba nacayb ayaan ka dareemayaa. Ninkaygii ma u sheegaa in aniga a ka dambeeyey hooyadiisa in sokorta ay ku kacdo? Haddaan u sheego, waxaan ka baqayaa inuu guriga iga buriyo, waayo anigu waxaan ahay maanta qof isaga ku hoos nool. Adduunyo keliya maaha, waayo maamadaa aa dhibaataysay iyadoona ku cafininna dhimatay, waa lagu haystaa midaas. Mar walba waa inaad ka fogaataan dadka inaad dulmisaan. Qof walbo ilaa dhammaadkii la soo gaaray, bal tala siiya. Waxay leedahay: ninkayga ma u sheegaa inaani sabab u ahaa hooyadana dhibaatayn jiray? Sidaa u aragta adigu iyo fikirkaaga iyo taladaada qaybta qoraale ku siiya. Runtii qisadan waxayna tusaysaa in dadka aan la wada xakumin, in sodoh walba aynan xumayn, ay jirto sodoh wanaagsan. Way jiri kartaa sodoh qeelo badan, way jiri kartaa sodoh dhib badan, laakiin sodoh walba ma xuma, xaqiiqdii ma xuma. Waxaan rajaynayaa qisadan inaan kuwaana qaadanno. Weligeena waxaa ka fogaataan qof bini'aadan ah wuxuu ku dhacay inuu isaga tala kaa siiyo, uu ku dhaho waxaan adigana waa laga yaabaa inay kugu dhacaan. Wixii macquule qaado, laakiin sodoha aniga i dhibaataysay ha guursanin. Wiil hooyadii u nooshahay haddaa guursatan, sodohdaa iska ilaali, dhibaatay intay adiga ku xumaynin. Runtii taa waa dhibaato, waayo qofaa shalay ku soo xumeeyey, qofkan wuu ka wanaagsanaan karaa, wuu ka qiimo badnaan karaa, wuu ka xumaan karaa. Mar walba waxaan leeyahay, qofka bini'aadanka siduu kula dhaqma qiimeey. Haddii qofkan dhibaato aa ka aragtid, ninkaaga ku leedahay aniga hooyadaa dhibaataan ku arkay, na kala fogeey oo keliya. Laakiin inaad dhibaatayso qofku wanaajinaya, ku jecel, aa arkaysid in gurigaaga ay u baqaysa, leedahay aniga wiilkayga uma sheegayo dhibaato walba ii geysato, waayo waxaan ka baqayaa gurigaaga inuu burburo, ayaa rabay inay ku waana qaadato. Kuma ayna waana qaadanne, taladii hooyadeed iyo walaalaheed ay siiyeen ayay qaadatay. Maantana way ka shallaynaysayo, maanta wiilkeediiyaa dacweeyey. Waa xanuun aad u weyn. Mar walba waxaan qisooyinka noogu soo gudbiyaa inaan ku waana qaadanno, cashir ay noo noqdaan, waayo qofkan way ku dhacday. Laakiin maanta jiilka cusub, gabadha mustaqbalka iyo nolosha rabta, wiilka mustaqbalka iyo nolosha rabo, ayaan rabnaa inay ku waana qaataan. Waayo dad badanoo maanta waxaan arkaa waxyaaba aad u qaab daran ka faafinaya dadkeena Soomaaliyeed, qaarkood nolosha inay ka dhaceen aniga u ark. Waayo qof diintiisa iyo dhaqankiisa haddii uu ka tago, waxaan leeyahay qof war laga maqlama ee waa qof waalan. Inta badan dumarkeena waxaa la rabaa in diintooda iyo dhaqankooda la bedelo, waayo kuwo badan oo guryahoodii kusoo fashilmay, mustaqbalkoodii noloshoodii ka burburay, ayaa rabaan gabdhaha yar ee mustaqbalka iyo nolosha maanta leh inay guryahoodii iyo mustaqbalkoodii burburiyaan. Marna ha ka ogolaanina in ma aragta xumaan ay nii horseedaan. Laba mid ku qaata. Bal fiiri qofkaas isagaa dharka tuurtay, muxuu kuu sheegaa? Isagaa dharka ceshan leh, isagaa gurigiisa iyo mustaqbalkiisa soo burburiye, siduu gurigii iyo mustaqbalkaaga hadlaa? Waxaa la yidhi qofka wax kuu sheegaayo isagaa la fiiriyaa. Qof isagaba kafantiisa tolanaayo miyaa adig kabahaaga kuu tolaayo? Jawaabtu waa maya. Qofkaa wax ka dhagaysanaysid marka hore isaga fiiri, ma wanaagsan yahay? Muxuu soo gudbiyaa? Dhaqankiisa sidee waaye? Qofkaa wax ka qaado. Laakiin kuwa iikaba mustaqbalkooda iyo noloshoodii ku dheelay, waxba ha ka qaadanina. Gabadhan maanta qisadeeda kuwaana qaata oo sodohdeedii oo qiimo badan loo xumeeyey, walaasheedoo shalay sodoh inay soo dhibaataysay, maantay sodohdeedii ku xumaysay. Maanta yay haysataa? Iiday haysataa. Sodohdeedii qof uma sheegin, Ilaahay ugu dacwootay, maantay haysataa. Waxay tidhi sodohdeyda aan shalay aan dhibaateeyey maanta ayay iga aarsatay. Waa sax, habaarkiyaa soo baxay maanta, habaarkaa soo baxay. Hooyane in la xumeeyo marna uma qalanto. Sodohne waa hooyo. Waxaan rajeynayaa rag iyo dumarba inay ilaaliyaan sodoh waa hooyo labaad. Hadday adkaatay qeelisa xataa sabar, gabadheedaa qabtaa, wiilkeedaa ku qabo, intaa ku sabar. Waxaan rajeynayaa in qof walba oo Hiigsi ku xiran inuu mar walba cashir ka baran doono. Waan jeclahay in Hiigsi lambar waqtigiina qiimaha badan qisooyinaa ku cimro qaadataan bulshadeeda Soomaaliyeed ku dhacay, haddana isla bulshadaan la wadaago. Aad baan ugu farxaa waqtiyadaan qisooyinka idinka soo daahayo. Culeysya adduunye ayaa jiro, igu sabra, igu dulqaata, idinkuna mar walba nala jiro labadeena channel, Hiigsi Lambar One iyo Subracali Real Life. Waxaan rajeynaya inaad kor u qaadaan, waan rajeynayaa midaasne insha Allah biidni Illahi kariim. Qaybta faalada ra'yigaagii, talada, qisada sidaa u aragtay nagula wadaag. Hadduu yahay muuqaalkaa kugu horeeyay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato si aad ula socoto qisooyinkan kuwaana qaadashada mudan. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka sokow, maanta inaan 300,000 oo subscribe aan ku hamina qaybta ka ahaa, waa idinka mahad celinayaa. Halkiina kasii wada fikirkiina iyo taladiina qaybta qoraalada ku qora. Channelkan wax weyn ayuu u taraya oo qolada YouTube waxay u aqoonsanayaan channelkan wixii uu soo dhigay dadka ku xiran inay ka heleen, taasna wax weyn ayay channelka u noqonaysaa. Waan rajeynayaa anagoo isku duuban intaana inka badan inaan gaari doono. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka ee Hiigsi Number One.
Muuqaalka waxaa noo qurxinaya ama edit garaynayo Engineer Moha, thumbnailka waxaa noo ah Engineer Cabdalla. Anagoo isku duuban waxaan leenahay ha guuleysta jacaylka, ha guuleysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.